Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Qabla kula shay, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha muncimka ah ee macbuudka ah ee in la mahadiyo, in la ammaano Ilaahay baa mudan tabaaraka wa tacaala. Xaqu man dukir, ajwadu man su'il, awsacu man acdaa. Mid la weyneeye Ilaahay baa mudan, mid la ammaano Ilaahay baa mudan tabaaraka wa tacaala. Uma bacda dalika, sidaa walaalkeen ku bilaabay, mu'asasatu Lkaram iyo Masjid Khaaliq iyo xaafaddaba waa u mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza, Allah idin barakeeyo. Walaalkeen wuxuu yihi Sheekh Hebel, runtii lastu fiikum ila bimathaabati dulaybin amaama alasaatida. Marmarka qaarkood addaalibu yusamic walustaadu yastamic. Marmarka qaarkood macallinku waxbuu dhegaystaa, ardayguna waxbuu jeediyaa. Mar labada haddaan ku celiyo, lastu fiikum, ma ihi anigu dhexdiinna marka la eego, ilaa bimathaabati ibnu labuunin aw ibni labuunin alladii laa darca lahu fayuxlab walaa dahra lahu fayurkab. Inta haddaan intaa ku dhaafo, man carafa qadra nafsihi carafa qadra rabbihi. Mowduucan aynu ka hadlayno xaqiiqadeeda Allah ina wada waafajiyo. Ahmiyatu salaa, salaad marka laga warramayo waxyaalo badan baa ku hareeraysan, mubdilaadkeeda, nawaaqideeda, hay-aadkeeda, ilaa aakhiriha. Salaad saacad iyo daqiiqado lagagama jawaabi karo, laakiin mowduucu wuxuu daaran yahay aniga iyo idinkaba ahmiya oo ereygaas ahmiyadda ay salaaddu ku leedahay fi lislaam. Walowlaa haada, haddaan ahmiyadda la garan, wixii ka dambeeyana qofku ma garan karo. Hadduu salaadda dayaco, wixii ka sokeeyana waa dayacaya. Haddaba salaad marka hore maxaa la yidhahdaa luqatan? Salaaddu waa maxay? Waa ducaa. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahu. Sharcanna culimmadu waxay ku qeexeen marka lasoo koobo afcaalun wa aqwaal maqsuusatun maqsuudatun bilcibaada. Waa afcaal iyo aqwaal iyo niyo la isu geeyey oo cibaado loola jeedo oo Ilaahay lagu raaligelinayo, muftatixatun bitakbiir, muktatimatun bitasliim. Waa marka si kooban loo sheego. Allahu akbarna way ku bilaabmaysaa, assalaamu calaykumna way ku dhammaanaysaa. Soo dhaaf. Salaadda muhiimadda ay leedahay, sidaa walaalkeenba tilmaamay, waxaa kow ka ah annahaa ruknu rakiin bacda tawxiid, inay tahay rukniga labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu ku waajibiyey. Sidaynu wada naqaan, jamiicu larkaan, arkaanta kale oo dhan, biwaasitati Jibriil calayhi salaam, Jibriil baa loogu soo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin salaaddu licidami sha'niha, wanaagga ay leedahay, khayrka ku dhex jira, qabuulka ku dhex jira, muhiimadda ay leedahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam usriya, waa la dheelmiyey ilaa sidrati lmuntaha. Saynu maanta u dayacnay iyo halka nebigu ka keenay, bal eega walaalayaal. Nebiga waa la dheelmiyey sala allahu alayh wasalam, isagii Jibriil baa wada socda samaa bacda ukhra, ilaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam tegay meel Jibriil iska soo noqday ilaa sidrati lmuntaha, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Salaad iyo cibaado iyo diin baa nebiga lagala soo hadlayaa, waxaana loo isticmaalay lafdi alcubuudiya, arfacu lmaqaamaat, meelaha ugu layaabka badan ee nebiga sal allahu alay wasalam lagu karaameeyey cinda nusuuli alqur'aan, cinda alisraa, nacam, markii nebiga la dheelminayey cinda almicraaj, nebiga sal alla alay waslam addoonnimaa loogu yeedhay. Subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladii nasala alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii ansala alkitaaba calaa cabdihi. Addoon waxaynu ka warramaynaa waa inaynu addoonnimo aynu qirno. Salaada kowkaa addoonnimada bacda tawxiid. Nabiga waa la dheelmiyey sala allahu alayh wasalam. Muhiimadda koowaad bay ka mid tahay ama labaad. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sidaa walaalkeen ba inoo sheegay, inay tahay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Addoonka waxa ugu horreeya ee alcabdu yowma alqiyaama, addoonka la weydiin doono, inay salaad tahay. Waxaa ka mid ah salaadda muhiimadda ay leedahay inay tahay tadriib ruuxi ah oo qofku nashaad helayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmayo.
Waxaa ka mid ah salaadda ahmiyaddeeda munaajaatu rabbi alcaalamiin, Ilaahay inaad la koodayso, Ilahay inaad la xashashaqayso. Haddaad doonayso Ilahay inaad la hadasho, salaad gal. Haddaad doonayso Ilaahay inuu kula hadlana, faqra'i alqur'aan, Qur-aanka akhri. U fiirsada salaadda ahmiyaddeeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay tahay tajdiid alcahdi waalcubuudiya, inaynu ballantaynu Ilaahay la gallay baynu jadiidinaynaa. Alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Dhabarkii Nebi Aadam calayhi salaam su-aashaasaa Ilaahayna weydiiyey, balaa baynu wada nidhi. Waxaynu maanta ku imtixaamannahay qowlkii aynu ku dhawaaqnay iyo ficilkeennu ma iswaafaqaya mise maya? Walihaada baa salaadda markaad gelayso waa cahdigii baad jadiidinaysaa. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii yaa iska leh? War yaa iska leh? Lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa laybal caqadi ah. Caqiidadaadii baad jadiidinaysaa, addoonnimadaadii baad jadiidinaysaa, Ilaahay islaamnimadaadii baad jadiidinaysaa shan jeer iyo ka badan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, salaaddu inay tahay kashfi, Ilahay inuu xijaabka isaga kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Ayu sifatin acdamu min hada? Ilaahay addoonkan markuu ishortaago, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, Ilahay waa la hadlaya. Xamadanii cabdii, addoonkaygu waa i mahadiyey. Alraxmaan araxiim, ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Maaliki yowmi iddiin, majadanii cabdii, addoonkaygu waa i maamuusay, waa i karaameeyey. Nacam, halkaa markay marayso, ayuha almuslimu almusalli, meeshaa markaad marayso waxaad u baahan tahay inaynu dareenno baahideenna koowaad. Markaynu soo barinay Ilaahay ee soo weynaynay ayaa waxaynu leenahay: ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Waa dalabka ugu layaabka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo, alhidaaya. In yar aynu isdul taagnee si aad u fahamto waxa aad doonayso, maa macna alhidaaya, xataa tafham maada tabxath. Salaadda waxaad ku dhex Ilaahay ku baryayso, waxaad doonayso si aad u garato. Hidaayadda culimmadu waxay yidhaahdeen labay u qaybsantaa: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayat lirshaad. Mid ambiyada loo dhiibeeyey iyo ducaadda iyo muuminiinta iyo culimada dadka inay ku tawjiihiyaan. Midna waa hidaayatu lqalbi aw tawfiiq. Ilaahay baa quluubta maamule eh, qalbiga Allah inoo hagaajiyey. Ilaahay owna hanuuni baad leedahay. Haddaba hanuunkaa culimmadu waxay yidhahdeen waa maxay? Waa nuur yaqdifu Allahu fii qalbi almu'min, waa nuur iyo iftiin Ilaahay qofka muuminkaa qalbigiisa ku tuurayo. Fayajidu biha quwata tamyiis, dabeetana awood buu helayaa wuxuu ku kala sooco. Muxuu kala garanayaa? Khaaliqa iyo makhluuqa, adduunyada iyo aakhirada, sunnada iyo bidcada, xumaanta iyo samaanta, salaadda iyo salaad la'aanta. Oo ahaa naxnu calaa sadadihi alaan, waataynu imika u soconno. Salaadda qiimaheeda, salaadda madluubada ah, salaadda marduudada ah, salaadda Ilaahayba ka cadhaysiinaysa, salaadda Ilahay agtiisa wax kaga goynaysa ayuu garanaya. Culamadu saasay qaar yidhahdeen. Qola waxay ku fasireen hidaaya waxaa la yidhaahdaa cilmi naafica iyo camal suuban oo laysu geeyey. Soo dhaaf. Haddaba qofkan inuu hanuunay maxaa lagu garanayaa? Mawduuceenna waa ka salaadda, waan usii socdaa. Waxay yidhahdeen afar shay waa inuu isbedelaan, ikhwaani: min ashirki waalkufri ila aliimaan. Halkaa waa inuu qofku ka guuraa shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada. Min dariiqati alyahuudi walnasaara walmushrikiin ila dariiqati Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Turuq alakhyaar oo dhan waa inuu qofku ka guuraa oo dariiqa Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam waa inuu u guuraa, camalan wa caqiidatan wa mutaabacatan wa niyaabatan, dhinac walba. Arrinka saddexaad ee qofku inuu hanuunay lagu garanayo, ilan hidaaya doonaysaaye, waa khuruuj min aldunuubi waalmacaasi ila daacaat. Dunuubta iyo macsida inaga xirmaanisay salaadda macaankeedii, salaadan lagu dhex hamaansanayo, salaadan lagu dhex warwarayo, salaadan lagu dhex xisaabtamayo, salaadan wax lagu dhex xusuusanayo, udkur kada wa kada, inuu qofku taa ka badbaado oo inuu daacada Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u guuro. Arrinka afraadee qofku inuu hanuunay lagu garanaya waa maxay? Khuruuj min alxaraami waashubuhaat ila taqwa walwarac, wahada ascab shay fi hada zamaan. Xaaraamta iyo shubuhaadka inuu ka guuro oo xalaalmiiradka iyo taqwada inuu u guuro. Haddaba halkaa markaynu marayno maxaynu leenahay? Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay oona hanuuni baynu leenahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Halka aan baraarujinayo aniga iyo adigaba waxay tahay kaafkaas iyaaka, mafcuulkaas oo taqadumay ee xasriga tilmaamaya, waxa uu sheegayaa meel kale inaanad milicsan. Fa iyaaya farhabuun, fa iyaaya facbuduun, awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya fattaquun wa iyaaya farhabuun. Iyaaka markaad marayso, hadduu kaafkaasi cidlo kale kaaga dhaco, Allah kuu sahlo an laa yaqac hada alkaaf. Kaafkaas waxbuu tilmaamayaa, Ilaahay baad la xashashaqaysaa. Iyaaka adigun baan nacbudu, iyaaka maaha, iyaaka adigun baan Ilaahayow kuu tawajuhaya, adaan ku baryaya, adaan ku weynaynaya. Haddaad halkaa isku aragto adoo meel kale milicsaday, Allaha sahlo wey. Walaalayaal, salaadu waa maxay? Ilaahay baa xijaabka isaga keen qaadaya tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy halkaa markuu addoonku soo gaadho: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Taasi waa ta aniga iyo addoonka naga dhaxaysa. Waa maxay? Yaa Cabdi, addoonkaygiiyow, mini alcawn wa minka alcibaada. Xaggaygana kaalmadii baa ka diyaara, diyaar baan kuu ahay. Xaggaygana, xaggaagana cibaadadii iyo allabarigii baa lagaa doonayay. Salaaddu, walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay camuud ulislaam, camuud ulfaqri. Hadduu qofku dhabarka waayo, haddii xangulluhu go'o, khalaas. Haddii tiir dhexaad bay diintu u tahay mataqaanaa islaamka. Salaad haddii la waayo ma jirto. Maxay culimmadu ka yidhaahdeen qofka salaadda ka tegey, mutahaawinka, mutakaasilka ah, jaaxidka? Taa imika halkan uma fadhino. Muhiimaddaynu u jeednaa, intabihuu maciya hada alkalaam, nuqdadda aynu tarkiisanaynan ka hadlaynaa waa ahmiyadda. Laabudda mawduuca mar walba waynu wada soconaynaa, dhammaanteen waynu ku wada qoranay hadalka. Nacam, salaadda ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah inuu yahay camuud alfaqari, camuudkii islaamka inay tahay salaaddu. Khiimad haddii la taago, walaysa laha camuud aw ilacmida, haddii tiirar aanu lahayn, laa taquumu laha qaa'ima, miyay istaagaysaa walaalayaal? Masjidkan waa arkaysaa inta tiir ku taagan. Haddii tiirka la waayo, khalaas, surcaana maa yanhadim hada albinaa, wuu dumaya. Oo saas maaha. Qofka aan salaad hayn islaamkii ma hayo. Qofka aan salaad hayn tiirkii ma hayo. Qofka aan salaad haynini waa qof mustankif ah. Maxaan uga jeedaa? Waa qof Ilahay iska kibriyey, waa qof Ilaahay ka dhigay ahwana naadiriina ilayhi, cidda soo eegaysa cidda ugu lidata Ilaahay ka dhigay. Salaadda qofku markuu u kacayo ee la eedaamo ee la aqiimo, markaad istaagayso bal u fiirso, waxaad eegtaa bedka aad ku taagan tahay. Labadaada cagood isu dhowee, halkaa istaag, samada eeg, dhulkana eeg. Ka'annamaa in lagu leeyahay: ayuha albashar, ayuha alinsaan, bini aadanow, ma waxbaad ismoodaysaa? Maxaad haysataa? Bal intaad taagan tahay eeg, cirka iyo dhulka maxaa kaaga beegan? Intaasaad taagantahay, soo maaha? Markaasaa dabeetana qofku wuxuu odhanaya: Allahu akbar wamaa duunahu asqar. Wax kastaaba way yar yihiin, manfaco male, cibaado male, baryo male. Ilaahow adiga ayuunbaa weyn, adiga ayuunbaa baryo leh, adigaa in layshorkaa taago mudan, adigaa in lagu ammaano mudan. Kol haddii muciinow la yidhi, meel kalaan jirin. Mar wax bixiye bini aadam baa lagu majeertaa, maantana gacmihii madhnaa meesha soo dhigay Ilaahay. Dabeetana sidaa markuu ku leeyahay, ka'annamaa markaad faatixadii iyo suuraddii dhammayso in lagu leeyahay baad mooddaa: weliba waxbaa kuu hadhay ila alaan, ma waxbaad ismoodaysaa? Maya, Ilaahayow. Irkac, tanxani, markaasaad dhabarkaaga hoos soo dhigaysaa. Famaada taquul fi rukuuc? Subxaana rabbiya alcadiim. Alcadiim man? Ilaahay baad weynaynaysaa. Ilaahu meel kale meel walba kusoo hungoobay. Kaannamaa markaad salaadda xidhanayso aad leedahay gacmo madhan, sida aad leedahay waa maxay? Inaad xadwa minkabayn, labada garab ku beegto ama labadaada dhagood aad ku beegto. Maaha markaynu salaadda tukanayno inaynu saasaynu nahnaa Allahu akbar, adduunyadaynu soo qabsannaa. Ama qaar baa saa odhanaya Allahu akbar, mooda inay wax riixayaan. Bal shakliga iyo horta niyadii waa baab kale eh, way nala leexanaysaa haddaynu halkaa galle eh. Mar alla markaad salaaddii xidhanayso ee aad sidaa tidhaahdo ee aad Ilaahay weynayso, haddana waxaa lagu leeyahay rukuuc. Ma waxbaad ismoodaysaa weli? Ilaahay oo maya. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Maasuu haddana qofku ictidaalaya: rabbanaa walaka alxamd, Ilaahu ammaan adigaa iska leh. Samica Allaahu liman xamid, Ilaahay waa aqbalay kii mahadiyey. Haddana markaad ictidaasho, kaannamaa in lagu leeyahay Weli waa waxbaa kuu hadhay. Hal laka xayfiya? Ilaa hadda ma waxbaad ismoodaysaa? Ilaahay oo maya. Usjud, sujuud, acdam makaan fii jasadika, ya dhulka dhig baa lagu leeyahay. Halkii cagahaagu ku taagnaayeen wejigaaga dhulka dhiga, qaayatu tadallul, isdullee. Walihaada munic an yuqra'a alqur'aana fi sujuud. Qur'aanka inaad sujuudda ku akhrido waa la diiday, lianna dulliga kugulama jira qur-aanku. Waa meelaad isdullaynayso, waa meelaad isyaraynayso, waa meel uu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wahuwa saajid. Waa adiga sujuuday, subxaana rabbiya alaclaa, aclaa, korrayn Ilaahw adigaa iskale, hoosayn iyo dulli iyo addoonnimo iyo baahi iyo iftiqaar aniga ayaa mudan. Waman aladii ahtifu wa adcuuhu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yumnacu, maa lii siwaa qarci libaabika xiilatun wala in rudidtu fa ayu baabin aqracu. Ilaahu meel walba waa ku soo hungoobay, dhaqaale ma jiro, siyaasadi ma jirto, qabiil waxba ma hayo, Ilaahu xaggaagaan u soo cararay, culuwi iyo karaamana adiga ayaa iska leh. Subxaana rabbiya alaclaa. Waa maxay salaadda ahmiyaddeedu, walaalayaal? Inay tahay ka ra'si fi ljasad, inay madaxu halkuu jidhka kaga yaallo ay salaadduna kaga taallo, darwatu sanaam, camuud alfaqri inay tahay halka u sarraysa waa jihaadka, siduu nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam. Tiir dhexaadkuna waa salaadda weeye. Qof haddii madaxa laga jaro, hal yabqa, miyuu baaqi noqonaya adduunyada? Ma joogaya abadan. Sidaa darteed qof aan salaad tukanayn ma noola. Laa taqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Salaad haddii la waayo waxba lama hayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inay tahay shayga u horreeya ee laynagu weydiinayo qabriga. Bal meeshaa ka fikir. Laga yaabaa raggiina wax dhoofdhoofay inay idinku jiraan. Markaasaa waxaad waraysanaysaa interviewga, su-aasha koowaad ee la weydiinaya waa maxay? Maxaa lay weydiinaya? Markaasaa taxfad wa tutqin, waad sii xifdiyaysa. Ma ka fikirna innagu assignmentiga aakhirada? Su-aasha u horraysa laguba sii sheegay waa salaada. Walihaada baa maa dukira fi lqur'aan lafdan, qur'aanka haddaad salaad ku maqasho, salluu kumay soo aroorin, aqiimuu salaata, aqiimuu salaata. Waxaa inta badan qur-aanka ku soo arooray iqaamatu salaa, oogid, dabka shid, dabka afuuf, dabka israaci, dabka holci, dabka oog. Halkaa ka qabso. Oogid maxaa looga jeedaa? Waa salaad quruxdeedu u dhammaystiran tahay, weysadeedu u dhammaystiran tahay, khushuucdeedu u dhammaystiran tahay, kalsoonida aad Ilaahay ku qabtaa u dhammaystiran tahay. Maa min muslimin taxduruhu salaatun maktuuba fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min addunuub. Ma jiro qof muslima oy salaad u soo xaadirayso oo dabeetana wanaajinaya wuduu'aha, weysadeeda. Dahaarada baabkeedu lagama bixi karo. Weysadii buu soo wanaajiyey, cadaygii buu ku soo daray, goor hore ayuu masaajidka yimi, sida marawaxadda loo baktiyey buu iska soo baktiyey qalbigiisa, moobilkiina waa iska soo xidhay. Allahu akbar. Yani salaadda laga warramaya xagga dambe aynu ka sheegi doonaaye. Salaadda lagu weydiinayaa sideed u tukatay lagu odhan maayo. Kam cindaka yaqiin cala salaa, imisaa diinta salaadda ku kalsoonay. Antum fii salaatikum wallaahu fii xawaa'ijikum. Idinku salaaddiinna ku mashquula, Ilaahay baa xaajaadkiina gudanaya, gudaya. Istaciinuu bisabri wasalaa. Salaadda ma ku ciil baxdaa? Salaadda risiq barakaysan ma ku heshay? Salaadda nolol fiican ma ku heshay? Salaadda gurigaagii ma isku beddeshay? Mise 60 sano waa tukanaysaayo ila al'aan waxaad akhriyaysaa subxaana rabbiya alcalaa? Ereyga hala maqlo, culimaduna waa ka sarxa dadka. Subxaana rabbiya alcalaa, calaaye, subxaana rabbiya alcalaa. Ila al'aan qofka aan baranin wixii uu ku akhriyayey sujuuddiisa, maxaa u malaynaysaan inuu salaad wax ku helayo, inuu salaad diyaaru yahay in laga soxo? Walaalayaal, ahamiyadday salaaddu leedahay waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay salaadda mid mataqaanaa Cibaadaadkao dhaniba ay ku soo ururayaan marka dhinac laga eego tawxiidkii, ma garata? Ilaahay tawxiidkiisii buu ku soo celcelinayay. Salaadoo dhan waa tasbiix iyo tawxiid iyo dikri iyo qur'aan. Salaaddu waa micraaj qofka adduunyadan uu ka ambabaxayo. Waxaa intaynaan fadaa'isha u gelin la yaab leh, salaadda la doonayaa waa tee? Salaaddii la tukada waynu garannay, laakiin salaadda dadka tukadaa waa shan qaybood. Adigu qaybtee baa tahay? Aniga iyo adigu. Qof salaadda ka horba wuu soo kharibayaa, weysadii, cadaygii, dahaaradii, wixii oo dhan oo kala jeeda ayuu masaajidka soo gelaya. Masaajidkana bidixduu ku soo gelaya, ma sunnaysanayo. Allahu akbar markuu yidhaahdana qalbigiisii waa foofaya. Salaaddaas waxba tari mayso. Ma stafadta ilaa afcaalan khaaliya, waad u foorfoorarsataye sallayta maca almusalliin. Qaybta labaad waa nin salaadda ka hor soo wanaajinaya, dahaaradii buu soo wanaajiyey, cadaygii buu soo wanaajiyey, masaajidkii buu goor hore soo galay, laakiin mushkiladiisu waxay tahay Allahu akbar markuu yidhi qalbigiisi dib buu u noqday. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, salaadda ka hor buu soo wanaajiyey, dahaaradii, cadaygii, cadartii, goor horena waa soo galay masaajidka. Allahu akbar markuu yidhi, waa qaybta saddexaade, maratan yatawajah wa maratan yakhruj min almasjid. Marna waa iscelinayaayo qiraa'aduu la socdaa, marna masaajidkaba wuu ka baxayaayo sayladuu soo dilaalaya, orgacyuu baayacaya, sayladuu ku jiraa, iska foofaya. Qaybta afraad, weli salaadaynu loo jeeda lama gaadhin, ha ismacaashiin. Qaybta afraad waa nin salaadda ka hor soo wanaajiyey, maasha Allah, cadaygii, cadartii, weysadii, goor hor masaajidkii soo galay, jis qur'aana ka hor buu akhriyey salaaddii, aadaankiibuu raacraacay, wuu sunnaystay. Allahu akbar markuu yidhi, waxaa fikirkiisa uu ku soo ururiyey mutaabacatu alimaam, inuu imaamka raacraaco xarfan xarfan, inuu qur-aankiisa la socdo. Ninkaasi difaacunbuu ku jiraa, weli salaaddii ma dhowaa. Xaggee loo socdaa? Salaadda shanaad beer may duban, wanaxnu calaa sadadiha alaan. Waa salaaddaynu u jeedna, Allah inagu arsaaqay, aamiindha ma hayo anugu. Waa salaadda qofku intaa ka horeba intuu soo wanaajiyo. Khuduu siinatakum cinda kulli masjidin. Maaha inaad jimcaha un isu soo qurxiso, salaad walba inaad isu soo qurxiso, cadarta, barafuunka, cadayga, weysaduu soo wanaajiyo, soo socdo, masaajidkii goor hore soo galay, intaa aan soo sheegayba sameeyey. Markuu Allahu akbar yidhi, sawaan kaana munfaridan aw ma'muuman, ama ha la tukado imaam ama gaarba ha u tukadee, Allahu akbar markuu yidhi, kharaja min hadihi almacmuura, adduunyada buu ka baxay, waa joogo. Qabrigii baa hor yaalla, miisaankii, salaaddii oo la weydiinaayo, salaadaadii ka warran la leeyahay. Wuxuu salaaddii ka dhigay aakhir salaa, salaaddii ugu dambaysay uu tukanayay. Nin tiir ku xidhan oo imika la dilaayo oo kale, qabrigii, qiyaamihii, miisaankii, maxsharkii, jidkii siraad, janniyo naar, wixii buu is horkeenayay. Dabeetana adduunyada buu ka ambabaxay, yadhab ilaa caalami culuw,